KSI, mid ka mid a youtuberska ugu caansan, ayaa si rasmi ah uga tegay groupkii ay wada shaqayn jireen oo ahaa Sidemen. In ka badan muddo 12 sano ay raggan soo wada shaqeeyeen, haddana ninkan KSI ah go'aankan degdega uu qaatay ayaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada viral ka ahaa, dadkana siyaabo kala duwan uga soo falcelinayeen.
I have decided that I will be no longer be doing Sidemen videos.
Dad badan oo caan ka ah baraha bulshada siyaabo kala duwan ayay uga soo falceliyeen go'aankan degdega uu qaatay. Dad badanna waxay ku tilmaameen ninkan inuu khiyaameeyey groupkii ay wada shaqaynayeen, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen go'aankan uu qaatay inay tahay go'aankii ugu saxsanaa in youtuber uu qaatay ee laga doonayay. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa wixii raggan kala dhex maray iyo sababta ninkan go'aankan degdeg aada inuu qaato ku kaliftay. Saa darteedna mar ilaa dhamaadka muuqaalka haniila muuqaalka like saartid, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo gambaleelkana furo si muuqaalada maallaha halkaan soo dhigno aad wax badan uga faa'idid. YouTuberkan KSI waa mid ka mid a ragga ugu caansan ee YouTube-ka isticmaalo. YouTube-ka markay noqoto waxaa hormuud u ah rag ay ku jiraan Mr Beast iyo IShowSpeed iyo rag kaloo ayaga la mid ah. KSI na wuxuu ka mid yahay raggaas hormuudka uga ah dhanka YouTube-ka. Muuqaaladiisana maalin walba viral ayay ka yihiin baraha bulshada, waana nin funny ah. Personality waxa uu leeyahay uu ku soo jiito taageerayaal tiro badan.
My success is hugely because of the Sidemen.
Intaa waxaa usii dheer, ninkan waa nin galaangal badan oo waa nin marar badan isku dayay xitaa inuu saaxadda fan kasoo muuqdo, inkastoo dadka ay ku tilmaamaan inuu ku fashilmay. Dhowr heesoodoo kala duwanna uu qaaday, malaayiin daawashana uu ka helay dhanka YouTube-ka. Xitaa heestiisa ugu dambeysay in ka badan 120 milyan jeer laga daawaday YouTube-ka. Haddaba ninkan isagoo haddana sida saameynta u leh, waxaa haddana usii dheer inuu yahay nin hawl badan, oo waxaa laga yaabaa inaad aragtay bilooyinkan dambe inuu ku mashquulsanaa masraxiyadda weyn ee hibooyinka lagu soo bandhigo ee ah Britain Got Talent. Waxuuna ka mid ahaa garsoorayaasha kale xukumayay shakhsiyaadka meesha hibooyinkooda kusoo bandhigo. Haddaba dadku waxay isweydiinayeen, isagoo fanaan ah, isagoo youtuber ah, haddana masraxyadaha waaweyn kasoo muuqanayo, sideeba ugu suurta gashaa in waxaasoo hawl ah uu isku qabto, haddana YouTube-ka uu daily usoo dhiga muuqaalo? Dadka intaas ku mashquulsanaa howlkarnimadiisa waxay ilowsanaayeen ninkan inay usii dheereed hawl kale ah inuu la shaqayn jiro group isaga uu hormuud u yahay, groupkan oo ugu magacdareen The Sidemen, oo laga yaabo xitaa haddaadan aqoon badan u lahayn inaad aragtid youtubero kubad ciyaarayo, charity match sanadkiiba ama bishiiba mar qabanayo, lacagaha laga ururiyo daawashada kubaddaas cagta ay qabteenna hadhow la siiyo dadka tabaalaysan ama dalalka dadka duruufaysan ay u badan yihiin, lacagahaasi lagu taakuleeyo. Groupka soo abaabulo tiimkaas ama kooxdaas kubadda cagta ah charity matchka loogu tiragalay waxaa la yidhaahdaa Sidemen, waxaana hormuud u ahaa ninkan KSI ah. In ka badan 12 sano oo xidhiir ahna ay raggan soo wada shaqaynayeen, wuxuuna kow ka ahaa raggii bilaabay groupkaas, saameynta ugu weyn isaga ayaa lahaa. Haddaba ninkan KSI ah taageerayaashiis waxa uu kaga yaabsaday asbuucan muuqaal soo dhigay baraha bulshada. Muuqaalkana waxay ahayd wuxuu kaga waramayay inuu ka tegey, ka faaruqay, misena ka baxay groupkii uu la shaqayn jira ahaa The Sidemen.
I'm literally giving you everything. Everything on the plate. Everything!
KSI marka muuqaalkan uu soo saaray oo uu ku sheegayay muuqaalka dhexdiisa inuu ka tegay groupkii Sidemen oo in ka badan 12 sano ee hal meel muuqaala ku wada duubi jireen, wuxuu si xushmad looga hadlay isla muuqaalka dhexdiisa laga dareemayo saaxiibadiisii ay groupka iskala tirsanaayeen, isagoona sheegay inay qeyb weyn ka ahaayeen noloshiisa. Xitaa waxa uu ka warramay isla muuqaalka dhexdiisa in raggaasi iyagoo yaryar ay isbarteen, ugu dambeyntiin uu arkay in caruurtoodii xitaa ay weynaadeen, oo haddeerna wuxuu isu arkaa waxyaabo badan badan wakhtigiisa iyo noloshiisa ka mid ah inuu ku beeldareeyay groupkaasi.
Today, 31st of May, will be my final Sidemen video.
Muuqaalkaas markuu ku dhiirigelinaya saaxiibadiisa iyo shaacinta uu ku shaaciyey muuqaalka dhexdiisa inuu groupka ka tegayo, waxaa kasii horreysay qoraal uu kusoo qoray baraha bulshada, qoraalkaas oo iyadana cagsigeeda noqonayso muuqaalkan uu soo duubay. Qoraalkaasna waxa uu ku muujinayay inuu caro tiro badan uu dareemayay, aad iyo aadna uga niyijabsanaa, qalbijab tiro badanna uu ka dareemayay intii groupka uu ayada iyo waqtigaa quruxda badan lasoo qaadanayay. Qoraaladaasna waxa uu ku sheegay dhexdooda xitaa inuu la shaqaynayay dad aanu isaga talooyinkiisa qaadan, isagana mar walba horumarkiisii iyo noloshiisa wuxuu ka gaari lahaa ragaadinaya oo lugaha ku dheganaa. Dadkii marka ninkani fanskiisa ahaa iyo qaar ka mid a xitaa youtuberska caanka ah waxay aad iyo aad ula fajaceen muuqaalka dhiirigelinta iyo dardaaranka iyo shaacinta inuu ka tegay groupka uu soo dhigay iyo qoraalkii ka horreeyey oo ahaa in groupkani ay isaga ragaadiyeen, wax badanoo noloshiisa horumar iyo wax uu gaari lahaana ay ka lagu xidheen.
I said they were fine years ago, and then I'm here in this position. I'd be broke.
Muuqaalkiisaas ayaa si deg dega marka ugu faafay baraha bulshada, waxaana aad iyo aad ay ula yaabeen taageerayaashiisa go'aanka kama dambayska uu ninkan gaadhay iyo sida groupka ay 12-kaa sano, waa muddo dheer, oo waqti xadirkani garabkooda uga baxayo. Hubaashiina wuxuu ahaa Shakhsiga ugu horeeyo ama qofka ugu horeeya ee lagu soo raacaba gruubkani. Waxayna ahayn rag si cadaalada u wada shaqaysto, wax kastoo baraha bulshada kasoo galana sida ugu saxsan u qaybsan jiray. Balse maanta inuu ninkani ka tago gruubka, waxaaba kala siiyaa badnayd qoraalada uu soo dhigayay baraha bulshada iyo sida kibirka isla weyniga ku jiro uu u hadlayay markii dambe muuqaalada uu soo duduubayay.
Bro, it's done well. And every time I perform it, it goes off.
Xitaa gruubkii Sidemen oo ninkan uu ka baxay, ayaga qudhooda muuqaal ayay soo duubeen. Bixitaankaas degdega uu KSI ka baxana iyo go'aanka uu qaatay ayay siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen, waxayna soo saareen bayaankan aad aragtaan oo ay ku sheegayaan inay aad iyo aad uga xun yihiin in KSI uu ka tegay, balse ay sii wadi doonaan shaqooyinkooda sida caadiga ahayd. Bayaankaasina waxay sidoo kale xitaa ku muujiyeen inuu go'aankiisa uu ahaa mid lama filaan ku noqday gruubka Sidemen oo dhan. Xitaa iyaguna waxay taagan yihiin intaa wixii ka dambeyso waanu sii wadi doonaa dadaalkii iyo hamigii iyo wixii aanu lahayn dhan. Balse dadku waxaa aad iyo aad haddeer ugu sii kuurgalayaan, gaar ahaan youtuberska isaga la midka ah KSI, siyaabo kala duwan ooga sii falcelinayaan ayaa ah ninkani hamigiisa iyo riyadiisa sida ay tahay iyo sidii waayadii hore oo dadkan ula dhex noolaa. Dad badani waxay aaminsan yihiin marka sababta ugu weyn ee bixitaankiisa KSI gruubkan oga baxay inay tahay hamigiisa oo ninkan sii kordhayay. Like waxa uu dareemay ninkani isku filnaanshiyo tiro badan. Markii hore uu isku filnaa oo wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karti badan, dadaal badan.
I'm doing, bro. I'm literally giving you everything. Everything on the plate. Everything.
Haddana ninkani waxa uu ka dhex arkay gruubkan Sidemen inaanu waxa uu doonayo dartooda aanu ku gaari karin, iyagana ay ragaadinayaan, waqti badanna ay ka luminayaan.
Like you didn't give a shit. Normal things that we do, the simple stuff, we don't even do it.
Lacag tiro badan waa uu helay, malaayiin dollar buu ka helaa YouTube-ka, maadaama dhowr YouTube uu kala leeyahay, midkiiba ay ku xidhan tahay malaayiin qof. Ninkan marka waxa uu rabaa inuu la tartamo ragga hormuud ku ah YouTube-ka sida IShowSpeed iyo Mr Beast. Labadaa nin ayuu doonayaa inuu ka hormar. Horta waxa uu ku cadmarayaa inuu ka hormari doono ama uu soo qaban doono IShowSpeed oo dhanka views ku dhaafay. Waxa kaloo uu taagan yahay Mr Beast waxaan doonayaa inaan kula loolamo kaalinta koowaad ee dhanka youtuberska.
I want to be the guy that can get 100 million without having to be a robot.
Sababta kale ee ugu weyn ee ninkan gruubka uga tagayo ma ahan keliya inuu raggaasi youtuberska la tartamaye, waxa kaloo xitaa uu arkaa muddadii tobanaankii sano uu kusoo jiray YouTube-kan iyo baraha bulshadaba in waxyaabo badan oo noloshiisa ka mid ah iyo arrimaha qoyskiisa ay wax badan dhaafeen.
Past what, 10 years, I can count how many times I've seen my parents.
Xitaa waxa uu ka hadlay markii ugu dambeysay oo xafladii dhalashada hooyadii ka qayb galay, hooyadiis oo haddeer 60 jirsatay. Faamiliyadii iyo walaaladiisii iyo wixii ay dhaleen markuu meesha kula kulmay, wuxuu ogaaday inuu muddo badan ka maqnaa qoyskiisa, isla markaana uu ka baqayo xitaa in maalin maalmaha ka mida ay ku dhici doonto arrin la yaab ah.
Made all this money, but what do I have to show for it? A missus that hardly ever gets to see me.
Isagoo lacag malaayiin dollar sameeyey, lacag tiro badan haysto, garabkiisana uu ka weyn doono dadkii isaga la dhashay, qoyskiisii, caruurtiisii iyo wixii oo dhanba. Marka ninkan waxa uu taagan yahay lacag waan haystaa, balse waqtiyada yarka aan siinayo faamilkayga waxaan rabaa inaan haddeer u labalaabo.
I've got a family that hardly ever gets to see me. So yeah, I'm just working on making changes in
Tanina waxay muujinaysaa ninkan KSI ah inuu haddeer dib uga fakerayo mudnaanta noloshiisa. Soo ninkan wuxuu arkay dhibaatooyinka tirada badan oo xagga faamilkiisa haddeer culays ku noqonaya isaga iyo sidoo kale gruubkan oo iyagana u arkay inay ragaadinayaan. Ani ahaantayda waxay iila muuqataa ninkan go'aankan uu qaatay inaysan keliya ka ahayn danaha isaga u gaarka inuu ka salgaadhay, balse ninkani uu doonayo xorriyad dheeraad ah. Waxaa kaloo iyadana ii muuqato gruubkii uu muddada 12-kaa sane uu soo jiidayay haddeer bixitaankiisan degdega ah in dhaawac weyn ay u geysan doonto, xubnahaasna laga yaabo gruubka ka mid ah inay sii kala dhantaalmi doonaan, maalinba mid uu siiban doono. Gunaanadka muuqaalkan waxa uu noqonayaa oo keliya KSI inuusan oga bixin Sidemen hal sabab oo keliya, balse waxaa muuqato ninkani arrimo badan oo inta hadda aan soo sheegay in ka badan ah inay jiraan oo isagana culays weyn ku hayso, misena ku qasbayso go'aamadan degdega inuu qaato, in hamigiisa dhanka YouTube-ka uu noqdo youtuberka ugu weyn ama youtuberka youtuberada ugu horeeyo. Haddeer Mr Beast ayaa kaalinta ku fadhiyo, inuu kaalinta kala wareego, iyo ninkan ah baahida uu u qabo inuu waqti badan siiyo noloshiisa gaarka iyo faamilkiisa ah, iyo rabitaanka ah inuu bilaabo marxalad cusub oo isaga u gaar ah. Waxuu doonayaa inuu another life kale uu galo, tan hadda uu ku jiro mid ka duwan uu bilaabo. Weliba tan iyadoo inta halka ay joogto, sababahaasoo dhan inagoo aragna, haddana dad youtubers waaweyn isaga la mid ah sida Logan Paul, dadka isaga la midka ah, waxayba ninkan ku eedeynaya inuu nin kibir badan, noloshan haddeer uu fariisatay, lacago badan uu helay, Dadkii ay isla soo jabeenna uu hadda ku kibrayo.
No, no, you but you can still- No, but
Things to life to enjoy them going, I must grow.
Inkastoo youtuberkan KSI iyo groupka ay soo wada shaqeynayaan Sidemen ay weli isku tilmaamayaan inay yihiin rag saaxiibo isku dhow oo wax badan soo wada ceeshay, in badanna haddeer kadib sii wada ceeshi doono, taageerayaal badan waxay rumaysan yihiin in ay jiraan khilaafaad iyo dareemo kaloo inta hadda idiin soo sheegay ka badan, inta hadda banaanka la keenay ama la shaaciyana ay tahay inta ugu yar ee khaliilka ah. Marka adiga maxay kula noqon kartaa KSI inuu go-aanka degdega qaato? Fakarkaagu waa inoo muhiim. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay xogahan muhiimka halkan kugula wadaago, ma ku cajabiyeen? Mana sii wadnaa muuqaalada noocan oo kale? Yadna jecesha inaan kusoo xijiyo muuqaalka xigo tantan muuqaalka kale qurux badan kaga kulma lixda kaga tegaya. Asalaamu calaykum.